Wafdi Midowga Yurub ka socda oo Hargeysa tegay iyo maamulka Muuse Biixi Cabdi oo lagu saarayo cadaadis inuu aqbalo arrimo xasaasi ah. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Ambasador Nicholas, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Safiirka iyo wafdigiisa oo ka kooban beesha caalamka ayaa kulamo la qaadan doona madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo hogaamiyeyaasha xisbiyada mucaaradka. Wafdigan ayaa waxay sare u qaadi doonaan cadaadis xoogan oo madaxweyne Muuse Biixi lagu saarayo inuu aqbalo qabashada doorashooyinka iyo sidii uu uga laaban lahaa qorshaha uu dhowaan shaaciyey ee dib u furista ururada xisbiyada. Sida ay ogaatay warbaahinta, ujeedka wafdigani ayaa la xiriira sidii ay madaxweynaha Somaliland ugu qancin lahaayeen inuu ka laabto qorshaha uu ku rabo inuu dib u furo ururada siyaasadda iyo arrinta komishinka cusub oo iyaduna murugsan. Khilaafka xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Biixi ayaa sii xoogeystay kadib markii madaxweynuhu uu dhowaan shaaciyey inuu dib u furayo ururada siyaasadda, midaasi oo uu ku sheegay inuu xal u noqonayo khilaafka hadheeyey doorashooyinka.